Weli lama gaaray 2 sano muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka dhiman maalmo ama bilooyin. Haddana waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay afar qodob oo ah wixii ugu muhiimsanaa ee laga sugayay xukunkiisa. Waxaa la odhan karaa waxay ku guuleysan waayeen madaxweyneyaal hore ayuu Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudahood oo ku guuleystay, laakiin waxaa hor taalla hal qodob oo kale oo afartaasi qodob ka culus kana dhibaato badan. Hore waxaan u sheegnay waxyaabihii uu ku guuleystay Xasan Sheekh oo ahaa barnaamijyadii deyn cafinta, cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya saarneed oo laga qaaday, bulshada Bariga Africa ganacsigooda oo lagu biiray, iyo dastuurka oo inkastoo ay dooda ka taagan tahay oo ugu dambeyn baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka uu ku duugay xalay. Beesha caalamka ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku taageereen baarlamaanka Soomaaliya go-aanka ay gaareen iyo dadaalka ay xukuumaddu bixisay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin oo ay Soomaaliya taageeri doonaan. Laakiin madaxweynuhu waxaa loogu baaqay inuu sii wado wada hadallada iyo qancinta bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hubsaday afartaasi qodob in 2 sano gudahood uu ku dhameeyey, hadda 2da sano ee u harsan waxaa hor taalla laba qodob oo muhiim ah. Mid ka mida wuxuu ka dhibaato badan yahay qodobadii afarta ah ee lasoo dhaafay, oo dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Maanta ayuu ka ambabaxay Muqdisho, Galmudug ayuu dib ugu laabtay furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere. Labadaasi deegaan ama degmo ayuu madaxweynuhu doonayaa inuu saldhigto maalmaha soo aadan, kana bilaabo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab in laga adkaada waxay ka dhib badan tahay wax kasta oo Soomaaliya gudaheeda laga qabto, waana waxa ugu weyn ee looga fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ee u dhiman kadib afartii qodob oo ku guuleystay madaxweynuhu waa in dalkan uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda in la qabtana waxaa ka horeysa in Al-Shabaab laga adkaado, amniga dalka la hagaajiyo, Muqdishona ay hesho maqaam iyo suurad muujinaysa magaaladan iyo waxa ay leedahay ama sida ay ku imaan doonto doorashadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u qaatay tuutihiisii militariga, waxauna sheegay inuu tegi doono furimaha dagaalka, la cunteyn doono ciidanka, kadibna uu ka wareysan doono xaaladooda, taasoo meesha ka saari doonto niyadjabkii muddooyinkii ugu dambeeyay ay wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka bixi doona eedihii loo jeedinayay madaxtooyada iyo guud ahaan dowladda, kuwaasi oo ahaa in madaxweynuhu uu ku guul daraystay inuu sii wado dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaabna ayagana waxa ay dib ugu laaban doonaan niyadjabkoodii, sababtoo ah bilooyinkii lasoo dhaafay waa ay soo noolaanayeen niyad ahaan iyo ciidan ahaanba, waxayna weerar ka geysteen dhowr meelood oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xarumana ay ku lahaayeen, iyadoo magaalooyin badanna laga baxay. Safarka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo deegaano iyo degmooyin ciidamadu ay baneeyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay kooxdu inaysan tabar badan lahayn oo dib loogu laaban karo guud ahaan deegaanadaasi. 2 sano gudood in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto afar qodob oo madaxweyneyaashii ka horreeyay ay ku guuldareysteen waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay 70 jirkan in Soomaaliya uu uga tago sumcad meel wanaagsanna uu dalka gaarsiiyo. Hore ayuu meel fagaara uga sheegay inuu joogo waktigii ugu dambeeyey ee waayihiis, rabana inuu ka tago sumcad iyo Soomaaliya oo nabada. Isagoo ka qaybgelaya dood ka socotay barta Twitterka, waxa uu sheegay inuu haysto sumcad oo Soomaaliya uu laba jeer madaxweyne ka noqday, darajada PhD gaaray, doonayana inuu dalka gaarsiiyo meel wanaagsan, markaasi kadibna dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadooda sii dhismi karto. Haddaba aragtida nala wadaag Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudood afartii qodob ee ku guuleystay iyo labada qodob ee ugu muhiimsan ee hadda hortaalla oo ah in Al-Shabaab laga adkaado iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qofii cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee doortaan qofka ay u arkaan inuu sabata bixin karo.
Gaza dagaalka ayaa sii socda, waa habeen kale oo duqayn ay socoto, iska horimaadyo ayaa soconaya. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka ka holcaya Marinka Gaza. Banaanbaxyo lagu dalbanayo iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si weyn uga soconaya magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ku yaal. Netanyahu caawa wuxuu ku dhawaaqay in Israa'iil laga mamnuucay telefishinka Aljaziira. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal gobolka ka qarxa ayaa ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii weerar xagga cirka Israa'iil maanta ay ku qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashaq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waxaana la sheegay halkaasi in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada waddanka Iiraan ee loo yaqaan IRGC, gaar ahaan qaybta Qudus. Weerarkan Ayaa waxaa lagu qaaday ama Israa'iil ay ku burburisay qunsuliyaddii Iiraan ee magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Weerarkan waxaa la sheegay dadka ku dhintay inuu ka mid yahay Brigadier General Maxamed Riza Zahadi, oo ah mid ka mid a taliyaasha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, qaybta Qudus. Sidoo kale weerarkan waxaa lagu dilay rag kale oo muhiim ahaa oo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan, waxaana ka mid ah Generaal Xuseen Amanullah. Xuseen waxa uu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee wadamada Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhintay Major General Xaaj Raxiimi, oo ahaa ninka u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Falastiin. Marka weerarkan sidoo kale waxaa laleeyahay ilaa toddoba qof ayaa ku dhintay guud ahaan tirada, waxaana ka mid ah baa laleeyahay qaar ka mid a shaqaalihii qunsuliyadda. Iiraan arrintan waxay ka soo saartay hadal aad u adag, waxaana ay sheegtay in jawaab cad ay ka bixin doonto.
Following the walkthrough of the four-bedroom maisonette that all of you enjoyed, today I take you through our
Waxaa arrintan ka hadlay danjiraha Iiraan u fadhiya magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya, Xuseen Akbari. Isagoo la hadlayay warbaahinta Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay bixin doonaan jawaab adag xilliga ku habboon iyo goobta ku habboon. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay dhalin karto in Iiraan ay qaado weerar. Iiraanna waxaynu ognahay inay ku hubaysan tahay gantaalada hypersonic-ga. Ilaa iyo 75,000 oo gantaal ayay Iiraan haysataa. Marka ma Israa'iil bay weerari doontaa mise waxay weerari doontaa danaha Israa'iil ee gobolka? Ma laga yaabaa xitaa inay Maraykanka ku darto dagaalkan, inuu ballaartama dhici karaa? Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa jira, laakiin waxaa laleeyahay weerarkan waxaa fulisay diyaarad nuuceedu uu yahay F-35. Lix gantaal ayayna ku dhufatay dhismaha. Sidoo kale Iiraan waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Camir Cabdilhayaan, waxaana uu sheegay in beegsiga qunsuliyadda Iiraan ay tahay mid ka hor imaanaysa qaanuunada caalamiga ah, islamarkaasna Israa'iil mas-uuliyadda ka timaada weerarkaasi ay dusha u ridan doonto. Wuxuu yidhi beesha caalamka waxaynu ka rajaynaynaa inay qaadato go'aan cad oo ay kaga hor imaan karto ficilkan dembiga ah. Iiraan ilaa hadda jawaabteeda intaasi ku kooban tahay, tallaabo maysan qaadin. Israa'iil si rasmiya weerarkan uma ay sheegan, laakiin warbaahinta Israa'iil wararka laga helayo waxa ay sheeganayaan in ciidanka Israa'iil weerarkan ay fuliyeen. Weliba waxaa jirta warbaahinta Israa'iil sida laga soo xiganaya, waxaa laleeyahay qunsulka Iiraan u fadhiya magaalada Dimashq ayaa ku sugnaa goobtaasi, laakiin waxaa la sugayay intuu baxayo. Markuu baxayna isla markiiba goobtaas waxaa lagu dhuftay lix gantaal. Muuqaalada ka soo baxaya goobtaasi ayaa waxay muujinayaan burbur baaxad leh oo soo gaaray safaaradda laftigeeda. Xitaa waxaa lagu soo warramayaa in waxyeella ay soo gaartay bacdamaa qunsuliyaddii safaaraddu ay isku dheganaayeen. Goobta la duqeyna waxaa la sheegay inay tahay xarunta qunsuliyadda, welibana waxaa deganaa baa layidhi qunsulka, inkastoo reerkiisa halkaas aysan ku sugnayn xilligaasi. Isna waxaa la sheegay inuu baxay. Marka xogta Israa'iil sida ku heshay lama oga in qunsulka uu baxayo, raggan muhiimka inay goobtan ku jiraan. Ninkan marka la dilay, bal aan eegna marka ahmiyadda uu leeyahay Iiraan. Horta ninkan waa nin aad iyo aad muhiim u ah marka la fiirsho howlaha isku xirka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa la sheegaa inuu madax ka ahaa guutada 2000 oo qaabilsan Syria iyo Lubnaan. Ninkan inuu yahay nin aad u sarreeya waxaa caddaynaysaa 2023-dii bishii December Israel waxay dishay Rasi Musafi, nin la oran jiray oo ah ninka u qaabilsan ilaalada kacaanka Iiraan waddamada Lubnaan iyo Suuriya. Ninkaasi ninka reportka uu siin jiray ama xogta uu siin jiray ama ku hooseeyey ama ku xiga ninkan u ahaa, yani meesha uu joogo ninkan Qaasim Suleymaani raggiisoo kale weeye marka laga hadlayo Iiraan meesha uu joogo. Marka dilkiisu waxaa laleeyahay waa jug weyn oo soo gaartay Iiraan danihii gobolka ay ka lahayd. Iiraan sidaynu ognahay Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykanka iyo danaha reer galbeedka iyadoo dagaal toosa kuma hayso, laakiin maxay adeegsataa? Meel walba waxay dhigata ukumo: Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yaman, Falastiin, waad u jeedaan. Marka dhinacyadaas oo dhan rag isku xiray bay ahayn raggan. Marka waa ninkii ciidanka Suuriya iyo Lubnaan haystay, waa ninkii ciidanka Falastiiniyiinta gacanta siin jiray oo tababarada iyo isku xirka iyo xogta macluumaadka dhanka sirdoonka iyo tababarada ninka u qaabilsanaa weynin. Nina waa ninka qaabilsan Xisbullah. Marka saddexdaa nin waa saddex nin oo aad muhiim u ah. Dilkoodana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aad Israa'iil ay runtii guul ka sheeganayso, sida hadalka loo dhigay. Haddaba Maraykanka dhankiisa markaynu eegno, wargeyska New York Times ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina oo weliba afar sarkaala.